Laba shay iskuma sheegno haddii aan Soomaalinahay. Labada shay aan isku sheegin waxay yihiin: haddii uu afkaaga uraayo, qof saaxiibkaaga aad isla socoto ama aa meel wada fadhisaan ama aa saaxiibo tihiinoo meel aa isku wada raacdeen, lagama yaabo inuu ku dhaho, "Saaxiib, afkaaga wuu soo uraa oo dhakhtar la xiriir, afkaan uraayo iska daaweey," inuu ku dhaho qofka saaxiibkaa kuuma sheego. Kow. Labo, qofka saaxiibkaa kuuma sheego haddii aa foolxun tahay, niyo aadaa u foolxun tahay iyo waa qaabdaran tahay, midnaba kuma dhaho. Haddana ayaantan waxaa imaatay baraha bulshada qofkii qaldanoo god ku dhacayo, waxyaabo badan ay ka qariban yihiin, in la dhaho, "Keep going, hore u soco, waa saxsan tahay, nidaamkaaga iyo weygaaga way saxan waaye, hore u soco," aanan waxba laisku sheeginbo. Waxaasna waa wax shareecada Islaamka khilaafsan. Nebiguna wuxuu yidhi sal ly slam, "Almu'minu mir'aatun liaqiihi." Qofka mu'minka qofka kale mu'minka walaalkiisa wuxuu u yahay muraayadu u yahay. Ceebta uu leeyahay waa inuu dhahaa, "Walaalow, ceebtaadana le iska masax, dhibkaanaa ku haysto iska xali." Haddaba haddii aa la dhiban tahay inuu afka ku uro, afkii uu ku dhiigo, oo quumankii iyo qanjirada ay ku xanuunayaan, bakteriya afka aa qabto, suus aa qabto, aana la dhiban tahay xanuunkaas gudaha ah oo gudaha ka imaanaya, ilkaha mar walba daandiista aad tagayso, aad dhaqayso, aad nadiifinayso, wax isbeddel aadan ku haynin, bakteriyadaas gudaha ka imaanaysa iyo urtaas gudaha ka imaanaysa waxaa loo yaqaanaa yirid. Yiridkana waxaan siinaa dawo loogu talagalay oo dhir dabiici ka samaysan oo tijaabo martay oo aan daraad soo bandhignay. Haddii aa profilkeena gudaha u gashan aa ku arki karto dawadaas. Si aa u hesho, nambarkeena profilkuu saaran yahay, nala soo xiriir. Aad u mahadsantahay.